Xaflad lagu sagootinayay safiir ku-xigeenka cusub ee dalka Cumaan ee Soomaaliya u fadhin doona, Axmed Caydiid Cusmaan, ayaa lagu qabtay magaalada Garowe. Warkan faahfaahintiisa waryahayaga Faarax Maxamed Khaliif Yamani ayaa ka waramaya.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu sabootinayay safiir ku-xigeenka dalka Soomaaliya ee u fadhin doona dalka Cumaan ayaa habeennimadii xalay lagu qabtay magaalada Garowe, waxaana ka qayb galay gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Puntland Islaan Ciise Islaam Maxamed, siyaasiyiin, haween iyo dhalinyaro. Qaar ka mid a siyaasiyiintii, haweenkii iyo dhalinyaradii kulanka ka qayb galay oo la dardaarmay safiirka ayaa sheegay in uu yahay mid xilkan kasoo bixi kara.
Waxaan u malaynayaa sida aan ugu farxay Axmed magacaabistiisa uu la socday Faysal, khayr Allah ku siiyo Faysalow. Waxaan leeyahay hambalyo Axmed, maasha Allah, barakallah, Ilaahay ha kuu fududeeyo. Xilku waa salaan, siyaasaddu waa giraan, salaankaad fuushan tahay hore uga soco, Axmedow.
Axmed wax badan waa tabaynaa, laakiin waxa weeye de kolley nagama tegin. Xafladdan caawa waa goodbye weeye, waa safarkaas, laakiin waxa weeye still waxaan aaminsannahay inuu Axmed nala joogo. Shaqo qaranna runtii uu hadda u gudbay, maadaama shaqo Puntland uu hayn jiray ama kasoo shaqeeyey. Meesha u socdana meel naga fog maaha, waa waddan Carbeed, waa waddan Soomaaliyeed. Soomaaliduna koley jaaliyadeedu ay jaaliyad runtii xoog badan ku leedahay.
Laakiin waxaan ugu mahadcelinayaa oo aan halkan raba inaan uga mahadceliyo oo dadkii iga horreeyeen ay iloobeen, Axmed dadkii magacaabay. Axmed waa ninkii ku ugu macquulsanaa oo meesha loo magacaaba buu ahaa. Axmedna maxaan ku rabaa waana ku saxan yihiin dadkii magacaabay.
Safiir ku-xigeenka dalka Soomaaliya ee u fadhin doona dalka Cumaan, Axmed Caydiid Cusmaan, ayaa ballan qaaday in inta karaankiisa uu xilkan si wanaagsan u qaban doono.
Insha Allahu anigu waxaan rajaynayaa in alle intii karaankaya wixii mas-uuliyada oo aniga awooddayda ah oo aan maamulayo, inkastoo meesha hadda la ii magacaabay la iga sarreeyo, haddana wixii aniga igu saabsan inaan cadaalad iyo soomaalinimo iyo qof walba wixii muxuu ahay xaq u leeyahay in anigu aan ku maamulo Ilaah idankiis. Ilaahna waxaan rajaynayaa inuu qalbigayga ii qaado. Iguma jirto inaan cid dulmiyo, iguma jirto inaan cid cadaalad darro u sameeyo, iguma jirto inaan cid qabiil ku riixo. Taasina intaas waa Ilaah idanka waa rajaynayaa. Waa run sida hadda raggii hadda Cabdiweli oo aanu iyo Maxamuud iyo raggii aanu isla soo kornay.
Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Puntland Ismaaciil Maxamed Warsame oo xafladda ka hadlay ayaa sheegay in uu yahay safiirka mid u qalma qabashada xilkan.
Waa marka koowaade, waa soo dhaweynaynaa magacaabista safiir ku-xigeenka. Hadduu ku-xigeen yahay, hadduu safiir yahay, waa safiir. Jagada portfolioda safiirka loo magacaabay waa soo dhaweynaynaa, waana istaahila, waana u qalmaa. Qofba intii la magacaabo jagadaas isna maaragtay ku luma dalka iyo dantii loo magacaabayna lumiya, waa hubaa inuu kasoo dhalaalayo.
Islaan Ciise Islaam Maxamed ayaa munaasabadda duca kusoo gunaanaday.
Adigana safar salaamo Allaha ku yeelo, adoo nabada meesha aad u socotay oo nabada Allaha hala ku geeyo, tugtana taaka dhibla Allaha kaaga dhigo, Allahna ha kugu guuleeyo. Adiga iyo ragga aad u tegaysay Allaha idinku guuleeyo. Oo xafladdan midda xigtaa ha noqoto, maanta waa saagootiye, mid laydinku soo dhoweynayo oo laydinku mahadcelinayo waxaad qabateen abaalkeedii laydinka celinayo. Allaha idin gaarsiiyo.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, wararka warbaahinta SBC, magaalada Garowe.